Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay mar kale ugu yeerayso madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo biiraan shirka wadatashiga ah ee lagu dhammaystirayo tala soo jeedinta isla meeldhigeen guddiga farsamada ee ku kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 15-kii ilaa 16-kii bishan Febraayo. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa baahiyada loo qabo in dalka doorasho loo jiheeyo, waxay xal u aragtaa in dhammaan dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka dalka, lagana gudbo marxaladaha hadda lagu jiro, si wada hadal iyo isqancin looga tanaasulana waa in dhammaan dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka ahaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka loo jiheeyo doorasho lagana midho dhaliyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay Muqdisho ku gaareen, habraacyadaasi oo fulintooda iminka aan u joogno Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo Muqdisho kaliya ay ku sugan yihiin saddex ka mid ah madaxda maamulada dalka, halka madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku gacan sayreen inay kasoo qayb galaan shirka Muqdisho, iyagoona sharuudo ku xiray oo dowladdu ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin. Dhankiisa, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu yahay shakhsi doonaya inuu talada dalka awood ku boobo. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.